Soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Yaa ka aamusay? Guddiga arrimaha dibadda, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka. Waxaa noo raacayso codayntii. Marka howlwadeennada hadday diyaar yihiin waan gelaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, axdigan muhiimu noo leeyahay ka waddankeena Soomaaliya, maadaama uu xakameynayo dhibaatooyinka dhalinyarada ay ku dhacayso. Marka waxaan leenahay aaday u mahadsiiyey guddiga aqrinta labaad uu sameeyey. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta xildhibaan ee ogol in axdigan uu golaha shacabka maro oo la ansixiyo oo ama ogolaatay, gacanta taaga. Inta xildhibaan oo ogol soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Yaa ka aamusay? Dejiya, dejiya. Yaa xildhibaanada diiday in axdigan uu maro golaha maanta? Xildhibaanada diiday. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Soo gudbiya xogayaha iyo howlwadannadiisa. 9 xildhibaan, waana ansax axdigan caalamiga ee xakamaynta tubaakada. Xildhibaanada ogolaada waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan sharafta leh. Golaha shacabka waa ku gudbay. Waxaan u gudbi doonaa golaha aqalka sare, idinkoo mahadsan insha Allah. Soo dhawaad. Heshiis waa aad u mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda si uu ugu mahad celiyo xildhibaanada, maadaama ay ka soo shaqeeyeen guddiga arrimaha dibadda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.